Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah howlgal culus oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil oo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in xilligan duqayn culus Israa'iil ay ku hayso si loo badbaadiyo ciidamadii halkaasi waxyeelada ka soo gaartay. Militariga Israa'iil waxay qirteen dhimashada dhaawac ciidankooda ka soo gaartay dagaaladaasi. Wararkan waxay sheegayaan iska hormaad culus in laga soo warinayo dhanka Gaza. Isla wararkan, Israa'iil waxay kordhisay duqimaha ay ka geysanayso jiidda Gaza, halkaasi oo maanta oo keliya 44 qof lagu soo warramayo in lagu dilay. Waa dadkaasi waa dad rayida, waxaana ka mid ah goobaha la duqeeyey cisbitaal iyo weliba goob xanaanada carruurta ah. Xiisad culus oo laga cabsi qabo dagaal inay isku beddesho ayaa lagu soo warramaya inay ka dhex aloosan tahay Hindiya iyo Bakistan. Saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Islaamabad ayaa qaaday tillaabooyin ay kaga jawaabayso tillaabooyin ay horey u qaaday Delhi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirada arrimaha dibadda oo qaar ka mid ah wadamada Carabta oo kulan degdeg ah ay yeesheen Maraykanka ka dalbaday in uu joojiyo dhexdhexaadnimo la'aanta arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya. Wararkan iyo qodobo kale iyo weliba falaaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in hal askari laga dilay, toddoba kalena laga dhaawacay xaalad ay ku sheegeen inay aad u adag tahay ee ka dhacday marinka Gaza, iyadoo qaraxyo waaweyn la maqlay. Waxaana hoosta laga xariiqay in xaaladaasi ammaanka ah lagu xiriirinayo in guutada madaafiicda goobta isticmaasha ama artilleriga ee ka tirsan qaybta 36aad in weerar ay la heleen Falastiiniyiintu. Bog internetka ayaa oo Israa'iil ay leedahay ku waramaya in xaaladda amniga ee waqooyiga Gaza ka dhacday, waqooyiga marinka Gaza ka dhacday, ay ku jireen dad niishaabka wax ku toogta iyo howlgallo lamid ah. Sidoo kalena baabuurka qafilan ayaa waxaa lala dhacay gantaalada ka dhanka ah ee garabka laga tuuro, iyadoo ciidamada Israa'iil ay saaran yihiin. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in ciidanka cirka ee Israa'iil ay dardargeliyeen weerarada xagga duqeynka ee deegaankaasi lagu dagaalamayo si ay ula baxaan askartooda maxaabiista ay dhaawacantay, askartooda aan dhihin maxaabiista, askartooda dagaal ku dhaawacmay. Janaalka 12aad ayaa sheegay in dagaal xoog leh uu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Dadka deegaankana waxa ay sheegeen deegaanada ku xeeran ee marinka Gaza in uu ka socdo duqeyn aad u xoog badan. Ilaha qaarna waxay sheegayaan marka la leeyahay deegaanka marinka Gaza ku xeeran, waxa weeye marinka Gaza deegaanada ka baxsan ee Israa'iil agagaarkeeda weeye meelaha duqeynta xoogga leh ay ka dhacayso. Bogga internetka ayaa sidoo kale ku waramaya in diyaaradaha helicopterka ay bilaabeen inay daad gureeyaan askar dhaawac oo Israa'iiliyiina oo deegaankaasi ku heeran marinka Gaza laga daadgureynaya kadib markii xaalad culus oo amniga la sheegay. Inta badan marka aad maqasho xaalad culus oo xagga amniga, macnaheedu waxa weeye ciidanka Israa'iil ayaa khasaaro weyn oo xagga ciidanka ay soo gaareen kadib markii howlgallo ay abaabuleen marinka Gaza ee Falastiiniyiinta jooga ay la heleen. Ilaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaya 44 qof oo Falastiiniyiin ah in weerara xagga duqeynta cirka ah meelo kala duwan marinka Gaza in lagu dilay, 31 ka midana in magaalada Gaza lagu dilay iyo waqooyiga marinka Gaza. Golaha wasiirada ee dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqaya dowladda Maraykanka inay dib u eegis ku sameyso in siyaasadeeda iyo mowqifkeeda uu u janjeero dhinaca Israa'iil. Waxa ayna ku nuuxnuuxsadeen inay ku gacan seereen dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo dhulkooda hooyo.
Magac kasta ha loogu yeeray iyo xaalad kastaba ha jirtee. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa in go-aan laga soo saaray kulankii 163aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Qaahiro ee xarunta u ah ururka Jaamacadda Carabta. Sida la sheegana waxaa shirkaasi guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Urdun, Ayman Safadi, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa loo yaqaano. Kulankaasi ayaa wuxuu kusoo beegmayaa in dalalka Carabta ay diyaarinayaan kulan lagu qaban doono magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq bisha May 17-keeda. Tanna waxay kusoo beegmaysaa ka hor bisha May 13-keeda ilaa 16-keeda inuu booqasho ku mari doono gobolka Bariga Dhexe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo la sheegayo meelaha uu maraya inay kamid tahay Sacuudi Arabia, Qatar iyo waddanka Sultaanka Imaaraadka Carabta. Aqalka Cad ayaa warkaasi soo saaray 2 maalmood ka hor. Qaraarkan ay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay soo saareen ayaa ugu baaqaya dowladda Maraykanka inay dib u eegis ku sameyso mowqifkeeda u janjeera Israa'iil marka ay timaado qadiyadda Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Ishaaq Daar ayaa sheegaya in uu u yeeray mas-uuliyiinta ka shaqeeya safaaradda Hindiya ee magaalada Islamabad kadib markii xukuumadda Hindiya ay ku dhawaaqday inay qaaday falal diblomaasiyadeed oo ka dhana waddanka Bakistan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan Khawaja Asif ayaa u sheegay warfidyeennada in Hindiya ay dagaal qarsoodi ah waddo oo ka dhana waddanka Bakistan, haddii ay dardar gelisana annagu haddaan Bakistan nahay diyaar ayaan nahay buu saxaafadda u sheegay, si aan u difaacno dalkeenna, mana muuqata buu yidhi in cadaadis caalami ah uu nagu imaan doono. Khawaja Maxamed Asif oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan ayaa sidoo kale sheegaya in uu hayo macluumaad la xiriira in Hindiya ay qorsheynayso inay falal argagixiso ku qaado magaalooyin kala duwan ee ku yaala dalka Bakistan gudihiisa. Wuxuuna sheegay haddii Hindiya ay qaado falalkaasi argagixisada Bakistan, waxay ku jawaabi doontaa falal la mid ah, qiimo weyn ayayna Hindiya ugu fadhiisan doontaa. Hindiya ayaa weydiisatay muwaadiniinteeda booqanaya waddanka Bakistan inay kusoo noqdaan waddanka Hindiya sida ugu dhaqsiyaha badan, maalin kadib markii ay dowladda Hindiya qaaday in ay joojiso biyihii webiga iyo heshiisyadii ay hore looga galay webiga xuduud ku yaalay Andas ee Bakistan dhankiisa u qulqulayay. Waxaa sidoo kale la weydiistay muwaadiniinta Hindiya in ay ka baaqsadaan inay u safraan waddanka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda bayaankeeda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la joojiyey dalkugalka lagu tegayo ee waddanka Hindiya oo la siinayo muwaadiniinta Bakistan. Mar sii horreysay ayaa viisayaasha dadka muwaadiniinta Bakistan waxaa diiday xukuumadda Hindiya. Bakistan ayaa iyadana waxaad moodaa inay aar gudanayso, waxayna qaaday tallaabooyin ay ku joojinayso ganacsiga, waxayna xirtay khadadkii xagga hawada ahaa oo diyaaradaha Hindiya ay mari jireen. Hindiya, shirkadda diyaaradaha Hindiya Air India la yiraahdo ayaa sheegaysa in duulimaadyadeeda u socda Maraykanka, Yurub iyo Bariga Dhexe in ay mari doonaan wadiiqooyin cusub si looga baaqsado in la dul maro waddanka Bakistan, maadaama ay xanibaad soo rogtay waddanka Bakistan in diyaaradaha Hindiya ay dul duuraan. Taasna waxay noqonaysaa safarka inuu dheeraanayo.
Waa tahay, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Faraqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee intaanan u gudbin arrimahaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa 2 qol, 3 qol iyo 4 qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue, Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waanu imaan doonaa xiisadda Bakistan iyo Hindiya ka dhex aloosan oo macluumaad kala duwan aan idinkaga hayno iyo waxa ay ku salaysan tahay xiisaddan, inagoo taariikhdana dib u eegi doona. Laakiin xagga Gaza aynu ka hormarna, Maxamed. Warbaahinta Israa'iil mar haddii la yidhaahdo dhacdooyinkan oo kale waa dhacdo aad u culus, maxaa loo fasiran karaa? Warbaahintu waxay sheegaysaa wariyaasha ku sugan Marinka Gaza iyo Falastiiniyiintuba in la arkayay diyaarado fara badan oo halkaasi ka daabulaya askar waxyeella ay soo gaartay. Ciidanka Israa'iil la duqeyn ba'an bay geysteen si waxaa la yidhi loo badbaadiyey ciidanka dhaawacmay. Israa'iil laakiin waxay kusoo koobtay hal askari oo dhintay iyo 7 dhaawac ah. Maxay khubaradu arrimahan kale ku macneeyaan?
Guutada weerarku ku dhacay waa guutada artilleriga weeye. Artillerigana waad ogtahay inta badan waa ka fog yihiin ciidamada safka hore jooga. Marka lagu leeyahay deegaanada ku xeeran Gaza, waxaa laga wadaa waxa carabiga loo yaqaano khilaaf alqaza, oo ah dhulka ay Israa'iil maamusho, dhulkii maalin dhaweyd u duulaan ka dhacay 7dii Oktoobar markii ay qaadayeen Falastiiniyiinta weerarkii gaadmada ah ee ka dhanka Israa'iil. Deegaanka la sifeynaya waa deegaankaas weeye. Guutadan qaybtan 36aad guutadeeda artilleriga ama madaafiicda goobta ah ayaa duqeyn waxay ku hen jireen marinka Gaza meelihiisa kala duwan. Hadda waxaad moodaa sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan weerarkan gaadmada ah inuu ku dhacay ciidamadaasi. Meelaha duqeynta xoogga lagala maqlayn inay meelahaas yihiin. Ciidamadan arkaysid ee ridaya artilleriga intooda badan waxa ay joogaan meel ka dambeysa ciidamada. Waxaa laga yaabaa, wax caddayn uma hayno, waxaa laga yaabaa in ciidamo Falastiiniyiina ay xero taraareen oo ay u tageen askartaasi oo khasaare xoog la gaarsiiyeen. Waxaana la sheegay xaalad amni oo khatara marka la leeyahay in laga wado in Israa'iil ciidan fara badan Israa'iiliyiinta dagaalkaasi in ay wax ku noqdeen. Hase ahaatee Israa'iil laga sugi maayo mana laga filayo in ay sheegto wixii khasaare gaarsiiye ee gaaray dagaalkaasi ku gaaray. Laakiin Xamaas ayaa laga yaabaa in ay soo dirto ama soo saarto sawiro itus oo taabsi ah oo aan la qarin karin.
Waa gartay, waa yahay. Haddii Netanyahu xaaladda sidan ay ku haysato dagaalka gudihiina la sheegay xitaa kulankii habeen hore dhacay in gacanta la iskula tegey oo taliyihii cusbaa ciidanka uu leeyahay dagaalkan ma qaadi karno guruf ballaaran, laakiin Smotrich wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada mayalka adag uu leeyahay duulaan aan qaadna oo lagu yiri dagaal wax kama taqaanida ka fariisa arrintan, maxay u muuqan kartaa marka haddii ciidanka Israa'iil jugtan kale ay soo gaartay inagoo ogeyn Beyt Xaanuun wixii ka dhacay iyo Tufax inagoo wixii ka dhacay, weliba meel uu tegey Netanyahu aad loogu dhawaaday maalmo ka hor?
Smotrich hadalka uu jeedinayo waxaa ka mid ah inuu u hanjabayo Netanyahu, uu leeyahay ma istaahilin ra'iisul wasaare si ahaado hadduu meel marin waayo in Gaza xoog uu ku qabsado oo uu Xamaas jabiyo oo maxaabiista xoog kusoo furto. Waxaad moodaa hadalka uu sheegay inuu hadal khayaal yahay. Khabiirada arrimahan la socda waxay sheegayaan Israa'iil dagaalka ay marinka Gaza ku qaaday in aynan ka fiirsan, ma aysan ogeyn in marinka Gaza Falastiiniyiinta jooga in ay u diyaarsan yihiin in dagaal muddo dheer qaata ay geli karaan, in ay u dhigmaan ciidamo rigle ah iyo siday u habaysan yihiin iyo kala dambeyntooda. Waxaana muuqata ciidanka Israa'iil iyo xirfaddii intay yaqaaneen in laiskala gudbay. Hadda xoog waxaa uga soo hartay ciidanka Israa'iil diyaaradaha iyo nimanka maanta askarta maanta la galay oo ah askartii madaafiicda goobta la dhici jiray, madaafiicda artilleriga loo yaqaano ee naxariis darrada ah magaalada Gaza ku burburin jiray ayaa xanuunka weyn gaaray. Stonebridge iyo wasiirka kale Ben-Gvir la yiraahdo waxaad moodaa in ay naf uga jirto Netanyahu. Netanyahuna uma muuqdo in siyaasaddiisa ay shaqaynayso. Waxaadna moodaa in wadahadaladii iyo wixii la wadayna ay Xamaas ku gacan seertay oo tiri waxaan wax soconaya ma jiraan, annagu Israa'iil waa iska celin karnaa.
Idinka haddii aa mas'uuliyaddiina godan weedeen wadamada dhexdhexaadinta wada ee muslimiinta ah, arrimahan annagaa danteena iyo waxeena naqaana. Uma muuqato in Israa'iil ay ka caqbalayso Xamaas waxyaabaha ay ka raadinayso. Xamaasna waxyaabaha loo soo bandhigay oo ilaha qaar ay sheegayeen waxaa ka mid ah 5 sano ilaa iyo 7 sano oo xabad joojin joogta ah in lala geliyo, laakiin Xamaas uma dhunduleesho waxaas. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn maamulka iyo waxa dhici doona in aynan Xamaas ku jirayn ma noqonaysa mid shaqaysa, oo xataa siyaasiyiintii hore iyo dadka khabiirada militariga waxay leeyihiin suuragal maaha. Xamaas weli si weyn ayay u maamushaa marinka Gaza. Marka laga gudbo inay deegaankaasi burbursan tahay, haddana cid wax ka samayn karta ama maamul kale ka dhisi karta ma jirto. Wadamadan marka dhexdhexaadiyaasha ah waad ujeedaa hadda shirkan Carabta in ay soo saareen bayaan ay kaga dalbanayaan Maraykanka in uu ka baxo gees u leecsanaanta. Bayaankaasi ayaa lagu sifeeyey inuu yahay mid aad u dabacsan oo jilicsan, una muuqata in uu yahay mid aanan ka jawaabaynin baahida rasmiga ah ee dadka Falastiiniyiintu ay qabaan, ee ah in cunaqabataynta laga qaado loona ogolaado cunno, daawo iyo daryeelkii huuga ayay ka mid yihiin iyo agabkii lagu baari lahaa daaraha la dudumiyey.
Waa gartay, laakiin baaqooda ma laga hoos qaadaya way su-aasha taagan.
Sida muuqata wadamo waxaa jira si qarsoodiya ula jira Maraykanka iyo Israa'iil oo aanan banaanka soo taagaynin, laakiin ayaga laftirkooda waxaa muuqata inay dadkooda ka dhuumanayaan iyo shucuubtooda, maadaama aynan si cad mowqifkaas u qaadan karin. Laakiin hore daawadayaasha HBN waa u sheegnay, waxaa kashifay qoraagii Bob Woodward lahaa, oo xataa buuggiisa ayaan dadku u akhrinay iyo wixii uu ku qoray oo laga daalacan karaa qofkii raba inuu la socdo wixii wadamada qaarkood ay ku dhaqmeeyeen haddii ay ka baaraan barnaamijka Aqoon iyo Ogaal la yiraahdo. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn in wadamadan Carabta ay wadaan shirar aynan ka soo saarayn wax wax ku oola. Haddana waxaa muuqata in ay rabaan inay isugu tagaan magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq si ay kulan u yeeshaan ka horeeya booqashada uu madaxweynaha Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku imaanayo.
Waa gartay. Waaya, Trump booqashadiisa markaynu qiimeyno, waxaa la sheegay inuu tegi doono Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, laakiin Israa'iil weli muusan caddayn, laakiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta inaan meelo kala maro. Maxaa lagu tilmaami karaa booqashadaas inay xambaarsan tahay?
Marka hore aan kuwa maro meelaha kale uu marayo iyo sababta aan Israa'iil arrinta loogu darayn. Israa'iil waxa weeye hawadeeda dagaal ayaa ka socda. Waxa weeye gantaalada guuxa ka dheereeya oo ay soo ridayaan Xuutiyiintu ma aha wax la sahlan karo iyo wax la fududeysan karo. Ilaha qaarna waxay sheegayaan in Xuutiyiintu ay mas-uuliyiintooda sarsare oo ka tirsan golaha maamula Ansaarullah, sida ay warbaahinta u sheegeen, mid kamida uu sheegay in sidii ay u edbiyeen Sacuudiga iyo Imaaraadka markii uu socday dagaalkiisa 9-ka sannadood ahaa oo kale inay u edbinayaan Maraykanka, oo macnaheedu yahay inaynu dagaalka joojinaynin. Waxaanad moodaa in ay sheegeen inay waxyeelo weyn gaarsiiyeen maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka, inkastoo Maraykanka dhankiisa aan waxba kasoo bixin. Gaar ahaan hal markab ayaa si weyn looga hadlay oo la sheegay markabka diyaaradaha qaada in ay waxyeelo gaartay. Marka laga gudbo meelaha uu tegaya waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku dhiirinayaa baa la yiri ama uu u sheegayaa mas-uuliyiinta wadamadaasi siday uga qayb qaadan lahaayeen, siday u maalgashan lahaayeen wadanka Maraykanka. Adduunyadii waa isbedelaysaa, isxulafaysi xoogla ayaa socda. Waad aragtaa Sacuudigii in uu la kulmayo wadanka Iiraan, in ay socoto Qatar inay la kulmayso wadankii Ruushka. Dhaqdhaqaaq fara badan ayaa jira, waxayna qayb ka tahay Maraykanka laftirkiisa in uu saaxiibadiisa uu gobolka ku leeyahay in ay hadda u muuqdaan in ay dayacan yihiin haddii Maraykanka uu ku tillaabsado dagaalka dhana wadanka Iiraan, oo khabiirada militarigu ay sheegayaan in khasaare weyn uu soo gaarayo ilaha ay nolosha wadamada Carabta ku tiirsan tahay ee saliidda ah iyo caalamka dhaqaalihiisa inuu burburo in laga yaabo.
Waa gartay. Waaya, aynu eegno markan Arrimaha la xiriira xagga Yemen aynu eegno, inkastoo soo hadal qaaday, laakiin weli waxaa leeyahay guluf weerar baa la diyaarinayaa, dagaalka dhalka dhulka ahaa. Maxaa ka soo kordhay arrintaas?
Warar dhinacyo kale ka soo baxaya ayaa leeyahay dowladda Maraykanka markay aragtay in xisaabaadkii xakameynta Xuutiyiinta weeraro xoog leh Maraykanku ku qaaday in ay waxba ka soo naasacdaan lahayiin, Maraykanka inuu abaabulayo in uu dumo ciidamo Carbeed oo ay dowladda caalamku aqoonsan yahay Yemen ay ka mid tahay, wadamo Carbeed oo kalena ay ku jiraan oo uu ka mid yahay waddanka Sacuudi Arabia. Waxaana laleeyahay ilahaasi waxay xusayaan in waddanka Sacuudi Arabia ay shuruud soo jeedisay ay leedahay haddii Maraykanka muddo 3 bilooda oo xagga cirka ka duqeeyo waddanka Yemen oo uu hubsado inuu burburiyo gantaaladooda iyo qalabkooda artilleriga iyo diyaaradooda aan droniska ahayn, markaas waa laga yaabaa in Sacuudiga ay qayb ka noqoto howlgallo ka dhan ah Xuutiyiinta oo xuduud la leh waddanka Sacuudi Arabia, gaar ahaan gobolka Sacda ee xarunta u ah Xuutiyiinta. Intaa marka la yiraahdo, ayadana waxaan meesha ka maqnayn in la sheegay in ciidanka Xuutiyiintu ay aada u abaabulan yihiin, haystaana agab military oo aada khatar u ah, ciidankii luga soo galana la sheegayo in aynan u babac dhigi karaynin cid kasta iyo waxay rabaan ha ahaadaan. Maraykankana waxa ay khabiirada dhanka Maraykanku sheegayaan uma badna Maraykanka inuu ciidan geenayo, laakiin khabiiro ayuu keenayaa qayb ka qaata dagaaladaasi, sababtoo haddii Maraykanka uu ciidan luga geeyo meeshaasi, waxaa leeyahay waxba kama duwanaanayso dagaaladii uu Afghanistan iyo Ciraaq iyo meelo kale ku galay oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaana muuqata baa leeyahay Maraykanku inuu khibrad wanaagsan u leeyahay dagaalada lala dirirayo ururada muslimka ah. Waxaana muuqata in markan ay u muuqanayso Maraykanka, maadaama duqeyn xagga cirka keliya wax lagu keeni waayey, inuu isku dayayo in la meel mariyo siyaasad lagu xoojinayo, waa sida hadalka loo dhigaya, dowladda caalamku aqoonsan yahay.
Waa gartay. Waaya, markan bal aynu eegna xiisadda Bakistan iyo Indiya ka dhex aloosan. Waxaa moodaa xiisaddu inay kasii darayso. Bal intaan horta u imaan, Maxamed, taariikhda aad dib u eegi doontid, maxay arrintani hadda ka leeyihiin dadka falanqaynaya arrintan?
Weerar gaadma ah oo lagu qaaday gobolka Kashmir ayaa lagu dilay dad fara badan. Waxaad moodaa dowladda Hindiya inay arrintaasi ka carootay, waxaana ku eedeysay in ururka sheegtay inuu weerarkaasi qaaday uu gacansaar leeyahay waddanka Bakistan. Dowladda Hindiyana waxaad moodaa inay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku ceerinayso siyaasiyiin, diblomaasiyiin ka shaqeynayay waddanka Hindiya. Bakistanna sidoo kale ayay tallaabo qaaday. Hindiya way sii waday oo waxay tiri heshiisyadii aan la galnay Hindiya, Bakistan la galnay, oo ay ka mid yihiin biyaha webiga Indus, in ay goosanayso. Arrintaasna waxaad moodaa inay khalkhal gelinayso heshiisyadii ay galeen labada dhinac wixii ka dambeeyey markii labadan dowladood la abuuray. Waxaadna moodaa heshiisyada khatarta ku jira inay kamid yahay heshiiskii la gaaray 1972-dii ee Selma la yiraahdo, oo la sheegayo in Hindiya ay sidoo kale joojinayso heshiiskii biyaha iyo heshiiskii dhulka xuduudka ah. Heshiiskan la yirahdo Selma waa heshiis nabadeedkii la saxiixay labadan dal markii ay dagaalameen kadib markii Bangladesh ay noqotay xukuumad ka madax banaan Bakistan. Waxaana muuqata in guddiga amniga qaranka ee waddanka Bakistan mas-uuliyiintiisa ugu sarsareeya inay kulmeen oo go'aan ku qaateen, digniin ugu jeediyeen Hindiya in ay joojiso inay carqaladayso biyaha webiga Indus, haddii falkaas ku dhaqaaqdaan inuu yahay fal dagaal. Taasna waxay abuureysaa in xiisadu ay cirka isku sii shareerto. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa Hindiya ayadana waxay uga jawaabtay in ay sheegtay in dad dalxiisyaala la weeraray gobolka ay maamusho ee Kashmir. Waxaadna moodaa ugu yaraan 26 qof in la dilay, arrintaasna inay xanuun weyn Hindiya ku hayso. Dhanka kale marka la fiiriyana, waxaad moodaa taariikh weyn in labadan dal ay ka dhexayso. Bakistan iyo India haddii la fiiriyo, waxa ay sheegtaan gobolka Kashmir mid walba midda kale inay ka tirsan tahay. Hadda laakiin qayb ka mid a waxaa maamulay Hindiya. Waxaana 1948-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar soo saaray 47 la yiraahdo Oo ku baaqaya xabad joojin, ciidamadana la kala guro, aftina laga qaado dadka reer Kashmir. Hase ahaatee heshiiskaasi u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan ayaa la hor istaagay, wuuna hore u dhaqaaqi waayey. 1950-kii Kashmir ayaa waxaa la siiyey inay noqoto wadan ama gobol iskiis isu maalmuula, sida dastuurka Hindiya uu ku qoran yahay, dhaqaalihiisa iyo madax banaanidiisana ka shaqeeya. 1980-kii iyo 90-kii intii udhexeysay ayaa waxaa ka bilowday kooxo mucaarad ah oo kasoo horjeeda Hindiya, taasna waxay dhalisay inay dalbadaan inay dal madax banaan noqdaan ama Bakistan ku biiraan. 1999-kii ayaa waxaad moodaa colaada inay horseeday in colaad kale ay dhex marto Hindiya iyo Pakistan gobolka haddana marka lagu diriro. Hindiya ayaa 2019-kii gobolkaasi kala noqotay xaaladii gaarka ahayd ee ismaamulka, waxayna kusoo rogtay xukun military. Hase ahaatee 2024-ka ayay ogolaatay in doorashooyin la qabto oo ay dadka Kashmir doortaan madaxdooda. Hase ahaatee Hindiya ayaa waxay soo magacoodaa nin guddoomiye ah oo ciidanka militariga ka tirsan, waxaana muuqata in ilaa iyo hadda ay Hindiya diidan tahay in gobolkaasi u noqdo gobol madax bannaan. Ayaguna hadda waxaad moodaa in aynan ku faraxsanayn sida ay wax u socdaan.
Waa gartay, waayahay. Aan kusoo gabagabayna marka, labadan wadan waa labada wadan oo nuclear ku hubaysan. Qawaaniintan waxbaa laga bedelayaa. Hindiya markii hore waxay aaminsanayd in aysan bilaabin dagaal nuclear ayadu marka, laakiin lasoo weerar ay ku jawaabi karto. Laakiin hadda waxay leeyahay waxaa laga yaabaa in wax ka bedesho, laakiin Bakistan iyadu waxay qabtaa in iyadu ku hor weerari karto, qaanuunkaas bay qabtaa. Ma si fudud ma ku dhici kartaa arrintan ilaa iyo haddase? Ma la oran karaa dhanka diblomaasiyadda arrintan waa la geli karaa? Maxaa yeelay sida hadda ka muuqata qariiradan, webiyada badankooda waxay ka yimaadaan dhanka Hindiya, bacdamaa Hindiya ay yara sarreyso dhulka marka la fiirsho joogiisa oo Himalaya xaggaas ay u dhowdahay. Laakiin Bakistan waxay taagan tahay, hadda waxaa soo dhacay war sheegaya in webiyada la xiray biyaha ee Bakistan aadi jiray. Bakistanna waxay taagan tahay waa ku dhawaaqid dagaal. Marka ma la oran karaa si fudud baa dagaal ku dhici karaa?
Marka ugu horeysa Hindiya iyo Pakistan waagii hore hal wadan ayay isku ahaan jireen. Markii Ingiriiska ayaa kala qaybiyey oo Bakistan iyo Hindiya u kala qaybiyey, muslimiinta dhinac ayay u guureen, dadka diimaha kala haysana dhinac ayay u guureen, inkastoo Hindiya ay weli leedahay dad aan 200 milyan aan ka yarayn oo muslimiina oo baryahan dambe dhibaato weyn ka sheeganaya maamulka xukuumadda ra-iisul wasaarahan Modi, oo ay ku sheegaan inuu muslimiinta la caburiyo lagana dagaalamo. Haddana waxaad moodaa gobolkii Kashmir ee laisku hayay in laga yaabo inay colaad keento. Labadan dal waa runtaa weeye, hub nuclear ayay ku hubeysan yihiin. Shacab ahaan marka la fiiriyo, Hindiya waa wadanka adduunka ugu shacabka badan. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu si rasmi u noqday wadanka adduunka ugu dadka badan. Waxaa laga hadlayaa 1 bilyan iyo 500 milyan. Wadanka Bakistan waxaa laga hadlayaa ilaa 230 milyan ayaa laga qiyaasaya. Waxaana muuqata labadan dal in wadanna uu yahay wadan muslina, wadanka kalena inkastoo ay muslim ku dhex nool yihiin ay Hinduuga u badan yihiin. Labadan wadan laba wadan oo isjecel maaha, labadooda nuclear ayay ku hubeysan yihiin. Dagaalkan aad arkaysid, haddii biyaha laga xiro, waxa weeye sidaad sheegtay, buuraha Himalaya ayay biyaha dhan kasoo quraan. Webiyada dhan ee Bakistan ay ku nooshahay iyo biyaha ay ku tirsan tahay waxay ka yimaadaan ayaga oo xariiqyo badana ayay ka yimaadaan oo isku daraan oo badda Bakistan ayay ku daraan. Waxaadna muuqatay Hindiya inay biyaha ku dagaalamayso, sababtaa biyahaas hadday celiso ayadoo laftirkeeda waa inay daawadayaasha HBN ogaadaan xaddiga biyaha ay celinayso, waxa ay daadad ku furaysaa dhulka Hindiya dhexdiisa. Dhulkana wuu kala sarreeyaa, Bakistan ayaa hooseysa. Hindiya xuduudka marka laga gudbo waxaa jira dhul sarreeya oo biyaha marka laga leexiyana waxyeeladooda ayaa badanaysa. Haddii aynan Hindiya aynan u jeexin dhinaca kale biyahaasi iyo webiyaal kale, waxaad moodaa in ay keenayso in lagu diriro waxyaabaha dabiiciga ah iyo bey'ada. Waxa weeye biyaha, bey'ada, dhulka, badda, waxyaabaha lagu dirira ayay kamid yihiin ee colaada keena. Tanna waxaa laga yaabaa inay colaad keento. Wadanka hadda labada dhinac Nugul dagaalkan dhibaato weyn ay ku keeni doonto, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, waa waddanka Bakistan haddii biyaha la goosto. Ciidanka marka la fiiriyana aad ayaa looga ciidan badan yahay, ilaa iyo 1,200,000 weeye askarta waddanka Bakistan, waddanka Hindiya. Miisaaniyadoodana 80 bilyan oo dollar ayay ka badan tahay marka la barbar dhigo ciidanka Bakistan oo lagu sheego ilaa iyo 650,000. Miisaaniyadda Bakistanna waxaa leeyahay xataa ma gaarsiisanaa 20 bilyan. Dhinaca kale marka la fiiriyo ciidamada kaydka ee Bakistan ay heli karayso, waxaa lagu qiyaasayaa 500,000, meesha Hindiya ayadana la sheegayo in la heli karto ilaa iyo 100 ilaa iyo 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo ciidankeeda. Agabka militariga kulli way ka siman yihiin, laakiin nuclearka ilaa iyo shan madax ayay ka badan tahay Bakistan. Bakistan waxaa u sii dheer madaxyada nuclearka inay leedahay hubkan nuclearka ee loo yaqaano midka la yidhaahdo hubka farsamaysan ama tactical nuclear, oo macnaheedu ahaa tahay dagaal conventionala askar wadata haddii lala dhaco artillery nuclear, haddii lala dhaco waxa weeye ciidankaas waa jabaya, sababtoo ah nuclearka tacticalka waa waxyaabaha wuxuu ka mid yahay la isku baqsado. Marka labada dhinacba waxaad moodaa in mas'uuliyiintooda ay sheegayaan in caalamka uu waxba ka qaban karin, maadaama Maraykanka uu ku jiro arrin caalami ah oo kulul oo diblomaasiyadeed, ama ha noqoto dagaalka Afghanistan, dagaalka marinka Gaza, ama ha noqoto dagaalka Xuutiyiinta, ama ha noqoto wadahadalladan Iiraan iyo dagaalkan laga yaabo inuu ka dhaco, iyo arrintan Ruushka. Dhinaca Hindiya waxay ku hanjabaysaa in caalamka oo dhan uu ku taageersan yahay mowqifkeeda. Bakistanna waxay leedahay caalamka cid wax naga qaban karta lama arko haddii danaheena, jiritaankeena haddii khatar la geliyo ama biyaha la taabto, oo adiga oo noloshaydii oo adiga hunguriga iyo fadhiista mana kaa yeelayo. Marka arrintan waa arrin xasaasi ah oo khatarteeda leh.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheer oo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.